Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya. Soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa? Kabihii rasuulka ay xadaye. Ma soy soy baa la aaminaa? Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Soy soyda lagu sheegayo waa naag jilbaha go'an oo garaabo iyo wasaq iyo urqaq iyo qadaq iyo bajaq iyo gadada waxaan ahayn aan cunaynin oo labadaaba ka go'an weeye. Oo Daahir Calasow dagaalada markuu aadayo hore u kaxaysto, jiidda hor u dhigaa, nacalad tii ahayd, xumaantii ahayd, sinatii ahayd bay ka shaqaysaa. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray, aabba ma aragtay? Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya. Soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa? Kabihii rasuulka ay xadaye. Ma soy soy baa la aaminaa? Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Soy soyda lagu sheegayo waa naag jilbaha go'an oo garaabo iyo wasaq iyo urqaq iyo qadaq iyo bajaq iyo gadada waxaan ahayn aan cunaynin oo labadaaba ka go'an weeye. Oo Daahir Calasow dagaalada markuu aadayo hore u kaxaysto, jiidda hor u dhigaa, nacalad tii ahayd, xumaantii ahayd, sinatii ahayd bay ka shaqaysaa. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray, aabba ma aragtay? Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya. Soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa?
Waa isku soo duubtay. Wuu yaaba marka maanta.
Taalaan.
Maanta uu yaaba marka, wuu yaabay, wuu soo waciyey, wallahi wuu soo wac, wuu yaabay. Wuxuu u maleeyaa dhallinyaradeen, waxay u maleeyaan qof dambe soo fariisto hebel hebel soo aata in qof ay wax ka dhibayso. Waxaas waaba xabadaha marka la ridayo dad ku raaxaystaa jira. Annaga marka dhala racaynaayo waaba ku raaxaysanaaba. Sheeqow, fiiri hadda maanta, fiiri.
Taalaan qumbuladaan rida waa isku soo duubaysaaba tan jilbaha go'an ee soy soy la yidhaahdo. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Naagta saan u karbaashay waa naagta kabaha rasuulka xadda wey, waa naagta kabaha rasuulka xadday. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay. Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Ya Jadal Cawir baa awow u ah. Iimaankay leedahay wax qumbuladan ku ridaba iyadoo ku labisan baa ii imaanaysa. Caydii Xuseen.
Isaga wuxuu u maleeyaa markuu qof caynaayo wax weyn ay bala tahayba. Qof inta meel soo fadhiisto iska caytamayo lolololo. Cabduladiifla maanta soo wacay. Cabduladiifla mucjisaa ku dhacday, mucjisa waaweyna ku dhacday. Cabdullaahi wuxuu u maleeyaaba intuu aniga iyo caayo ama Sacad caayo in aniga dhib igu haysto. Way soo wac maanta oo dhahay markii abd soo dhow daardiini markii aan wacdaanka caayo dhahay Cabdiladiifli, wacdaanka markaan caayo wili habeen guriga iga xirmay, furihian guriga isaga xiro dhahay, hoteelaan seexday. Bal Cabdiladiifli inuu waalan yahay waxaan ka ogaaday wacdaan inuu caayo maxaa ka soo gelay. Bal inta horta qolo kastaba ha caaye, inuu ninkaasi wax kasi yihiin. Waxay u maleeyaanba dhalinyaradu in aniga into lay caayo ama ilmahayga ama xaaskayga la caayo ama anigu waxaan necbaa keliya hal xab bas, qof isku ceeshin oo saaxiiba aan nahay oo soo wada cunay oo hooyaday dhimato qabri ku jirta caay. Kaasuba qofkaasaa dhibsanaya, qofkaan doqon wey, hooyadaa caay idinkoo soo wada ceeshteen. Ani qofkaan qof aan soo wada ceeshin haddoo hooyaday caayaha maanta xabiga dhimayso iyo islaan ree aakhirada caaya, ani culays kuma hayso. Laakiin anigu mujigta culusaan qabaa. Xaaskayga dii qof cayso mujigta culusaan qabaa, ani sahraan qabaa. Maxay caay leeda? Anigu ninkaas ina gaadaalaha oo iska yaalla bannaanka iska taagan ahay cayda maxay wixii lay caayi lahay leecaa wax kasta la yiri waxaana magac ahayn iyo lacag xoolaanba ku yeeshaba. Marka lay caayaba, marka lay caayo waaba si lacagaystaba caayadian kusii bullaalo, waa lacagaysta, waa lacagaysta, waa ku lacagaystaba, caayda ku lacagaystaba. Ninkii ugu horreeyey lacag ka hela cay lacay hayaan ba ahayba. Dadku waa iska reer baadiyaal, meeshaan waxaas ma yaalaan. Familkayga kuma aha inta meel lagu caayo imaa isleeyihi hebel hebelaa ku caayo. Aniga waxyaabaha ay dhibinaan kuu sheegaa. Aniga waxyaabaha ay dhibin Daahir Calasow idin sheegaya. Waxyaabaha ay dhibin waxaa waaye qofba wuxuu go'aansaday inuu qoomaluud noqdo oo futadiisa niman kala siiyo uu naasa samaysto. Qof baa go'aansaday. Aniga xabay ma dhibto. Isagaa aakhir lagu cadaabi, adduunka asaa ku hoogay, isagaa hooyadii aabbihii ka gablamay asoo nool, isagaa qoomaluudnimo dalbaday, isagaa futiis kale.
Aniga waxba aniga igama gelin, waxba igama gelin. Naag baa saqajaannimo samaysay. Xaq waxaa liigu leeyo diinta i fartay inaan dhaho qofka xunkaa faaxish waay. Hadduu aabbahay hooyada dhalay, xaq waxaa liigu leeyo inaan garbaasho waxa xumoo qurunka ah oo faaxishka ah oo qoomaluudka ah oo shubada ah inaan idhaahdo bisa xaq liigu leeyo. Wax kale xaq layguma laha. Naagta fursada qaawsato kiis waxeeya, aniga xaq layguma laha. Dad kale xaq uguma lihin. Annagaa samaysano daraamooyinkan ah inaan qoomaluudka ku caayo ciddan majeerteenka iyo aan anigu garbaashay. Xaba dhiba kuma leh. Ninkasta furtiisa isagaa go'aansaday qoomaluudyada majeerteenka. Yaasmiin, Yaasmiin Bucul maa leedaa, Yaasmiinta Maryaxaanka ah reer dalalka ah, ayadaa furtada iskale, qof lalamaa jirto. Ayadaa go'aansata, annaga wax naa gala maale. Anaa marka waxaan ku garbaashaa majeerteenkaas haa garbaashnaa, qabiil qabiilaas wacaynaa. Fiiri, istaahila Abgaal ku cayhaynaa. Istaahil xay Abgaal ka goysaa? Xay micnahay leedahay adduunya aakhira? Xay micnahay leedahay? Hadda ka hor nin reer Muduga waxaa la yidhi geel buu u tagaalay. Geelayaa la jooga, geelayaa la jooga, geelayaa la jooga, geelayaa la joogay. Markuu wuxuu dhawaaqo waa wuri, istakfurla, geela ilan geela geelayguu ahaa, anaaba qaldanaayo wuri. Geela geelayguu ahaa. Hadda ninka tumaalka ahaa gabadhii markuu rag ka waayey, walaalkeed, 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 walaalkeed suu lahaa, wasta Octoobar, Octoobar suu lahaa, oo iska qarramsaday, qarram qarram. Martaasay tiri, wii cabay, wii cabay, isna waa i cabay, asna dha waa qabaa. Shaqadiina wata, shaqadiina wata, waba dhiman dhiman ahaydeen. Xaaraantiina iska xaaraantiina wata, waxa ka heshaan lediin xaaraantiina wata. In yar kadibna idinkoo ooyeysa ad arkaa. Fiiriya qofka markii uu qofka dadka inta reer aakhiraadka ku xadgudbo, qofka maskiinka iska celi kara markuu ku xadgudbo, marka uu diinta islaamka ku xadgudbo, qofka aakhirka wuu duloobaa. Hadda waxaa jira gabdho badan oo meg qaata TikTok. Gabdhahaas waxay caayi jireen meytiday caayi jireen. Gabdhihii waxay noqdeen gabdhi nolosha ka dhacay, gabdho waashay, gabdhi ilmihii laga qaatay. Waxaasay noqdeen, way baaba'een gabdhihii kulligood. Fiiri, ayagoo waxay soo galeen korkooda laga subka kara saas marka la yidhahdo quruxda ay qabaan. Hadda say okaadeen. Haddaata yaa arkay istaal carablay maaragteen oo filterku ka tegay? Say u ekaatay? Waa nacladay ka sheekaynaysa mugta. Say u ekaatay wejigeed maaragtay markii filterku iska qaaday? Filtertiyaa caadnay, filterti say u ekaatay maaragteen? Dhegeyso, naag 18 nin soo martaa waxay iska dhigaysaa cunugii hadda yartay ku leedahay meherta waa fiican yahay. Intee meher ku aragteen? Yaa ku meheriyey? Aawa aabbaha? Aawa walaasha? Aawa walaalka? Aawa hooyada? Qofku daba joogto ma jirtaa? Waxaad raadinaysiin waa macsi soo maaha? Macsidiina wata, waxaa ka heshiin leedihiin. Hadda maalmo kadib u fiiriya ayagoo ooyaayo, iyadoo ooyayso saas diifka ka socda arkaysaa fadhido. Waa laidi xumeeye. Shalay Abgaal ma ammaanaysa? Xalay Abgaal ma caayaysa? Shalay ma lahayd tolkaya meel ii geystay? Xalay maxay la soo fadhiisatay? Abgaal qabiil dhanoo Soomaali maxuu yihiin? Annagaa ku kaftana maahane, ma qabiilaa xun? Midda kale, yaa weeye naagahan iyo nimankaa is oysiinaya qabiilkay wax u dhiibteen, qofkay qabiilkay wax u dhiibteen, qabiilka aayadda ay kusoo degtay la yidhi wax sii naagta isqaawisay futada ruuxda wasmada ka sheekaysa, wax sii qabiilkan lagu xukumiyo u ahaa. No, ma jirto, ma jirto. Naago haddaa idinka rabtiin ina annagu nagu toojargaraysaa waxaa ama Daarood ahaw ama Dir ahaw ama Hawiye ahaw, haddaa isqaawiso futadaadaas kale nacladana kugu dhacday. Annaga noogu bootay shuubaa noqo ama waxa la siiyo. Haddaa shuuba noqonayso, horaa shuubo eed, annaga na wereerin, shaqada wado. Ana wereerin, qof aad wereerin karta male. Qof baad maqlaysaa isxumaynaya, sida la ii galay, ha sida la ii xumeey, aniga waxaas say u qorayaa sax see lagu galay meeshan? Qof kasta waa shaqo taga, wuu shaqaystaa, wuu xamaashaay. Adi see lagu galay? Adi ma adoo agooliyaha noo timid Oo xijaaban. Adiga adoo agoonley ah oo xijaaban miyaa noo timid? Nooma imaan. Yaa ani igu qasbay naag xun oo shuubaha meelaha jojoogtana xooliga siiyo? Yaa igu qasbay? Yaa igu qasbay nin xun oo alkurista oo qamriga cabo oo luusar ah oon weligii guursan? Qof aan weligii guursan yaa igu qasbay? Xalaal meher xaala soo yaa igu qasbay inaan siiyo? Marka adigu siinaa maan dugsi quraan hooyaday ugu dhiso, hooyaday dhimatee. Marka adigu siinaa maan eelbiyood ku dhiso, waayaa lacagta ku siinaa? Waa kuwa idii camirna, waxaa idin siina, waxaa idin siina, waxaa idin siina. Ma dhergeysiin? Maadaama aadan dhergeynin, dadka dhergaayaan siinaynaa. Haddaan $2 bixiyo, ilmaha yaraan dhab ku siihaynaa. Marka warku waa idinku badiyo, raalli ahaada. Wax kale aan shidi rabay maxay ahay? Wax kale xasuusiye, sheeko kale aan shidi rabay. Sugaan raadsiya. War sheekaan shidi rabay, suga, suga, suga.
Waxay noqotay.
Waryaa, hoy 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 hoy, anihay cayniya.
Ninkaa saa u xanuunsaday ee saa loo dayacay waa korneel ka tirsan ciidamadii militariga Soomaaliya ka tirsanaa wey, caan ah oo waa taqaanaa kulligii. Yusuf yahay, waa iloobay maskaxdii, waa iloobay, waa iloobay. Waxaan idinka rabaa, xaaladeyda waa aboosto. Habeenka waxaan shaqaysan karaa 1000 xisaab. Waxaad u qabtaa inuu dukaan u furan yahay, xisaabay wataan qalin. Annagana inta waxaan la fadhinaa, ma ilmihii baa lagugu dayacay eedu? Haa adeer, ilmihii baa laygu dayacay. Haddii ilmihii lagugu dayacay, hala sii. Bismi illaahi araxmaan araxiim, faataxa. Bismi illaahi muraadkiina Allaha sahlayo, maqaamkiina waxa weeye ilmaha awlaadda baar Allah kaga isaaqada waasac Allah kaga iimaanka taam Allah kaga dhigo, idinka Ilaahay cimriga Allah idin dheeriya, caafimaadka taam Allah, cibaadada Allah idin subiyo, idinka Ilaahay po hala siiyo qofkaas maskiinka ani meesha la fadhiya. Ayaga ma taqaannaa qalin warqadii wataan. Islaaniga ani qof yar ii timaado unba anigi waxaan ani hadda waa caatoob, waxaan la caatooba mataqaanin, waa ii fiicneed qaybtan oo inaa maxkamadda kusoo daro tuugsiga. Waa caatoob waagoo shulqa aa jira, cawlo weyna lahaa jiray. Hadda wiil yaro waxaa noqday isneella ah. Fiiri saa u ekaad arag. Waagi horena caloosha fiiri, waxa caloosha ka jira mataqaanin oo cunug yaro quruxloob aan la noqday. Midda kale, waagaan qayli jira, marqaab jira, aan da beena sheegan jiray oo aniga kulligood waa ka yar. Waxa jooga TikTok oo dhacnaa ka yar. Daahir yaraa dhaha, Aamino Muuse la weydiiyo. Wallah ilmo yaraa ha weydiiya Aamino. Daahir yaraa dhaha, Daahir yare. Marqaanka markaan qayli imaa jirtay, adeer, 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 ha adeer, saa ishakin waabiye da' weynaa sheegan jiray. Saa isu dhahdaa odaga sokortaya ku kicin. Si isu dhahdaan odaga sokortaya ku kicin, odaga odag waayeeli waaye. Saakin waaba jeedaada. Ani cunug yaraa ragceelan ku dhashay, waa la yaqaanaa. Faadumo Maxamed Warsamay dhashay, Faadumo Sururu hooyada kaameel leedahay, laakiin Faadumo magaceeda waqlalka weyn. Aniga junuudan leed dadka taagi kartiin oo juniyaha iyo sixirka usoo diri kartiin kamid maahay. Haddaan magaca hooyada idin sheego, ima taagi kartaan, guntumi ima aasi kartaan. Waa laydin qabana, waa laydinka adkaana. Marka meeshaan hadda ka hor waxaa adeer dhihi jiray mataqaanin aarka Sanaag, mataqaanin cunugii Warsangeliga oo kasoo gala baabuurka adeer u dhihi jiray mogta. Waxaa la dhihi jiray adeer moogta. Maalin unbaa another level wax soo qabsoo maagay saa halkan bartaan. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa naxa. Waxaas adeer meeshaan ma madfacaa uga dhaca, meeshaan ma madfacaa uga dhaca. Xuseen Ogaadeen, Xuseen Dhareerow ama waxaas dhihi jiray cunug yar waay. Waxaan arkay hadda ka hor Goday Gacalo isagoo laba caag wata oo diyaad la fuulaya. Waa 2000 aa laygu yidhi, 2000 asoo salbaq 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 markuu lagu barko oo laba caag sito oo waxaa la siiyey diyaaradda. Waxaan dhahay Wiilka Abshiro Salwa waa kaa yar yahay. Waxaa laytiiya soo burcabadeed, ilkaha guto bololeen, ilkuhu madoobaadeen, saa meel ka soo fiirinayo oo xaaladda ay ku adag tahay oo cabsan aa lay tusiyey, asoo nin naag is cunaaya kala jiidaya lay tusiyey. Meesha wax da'yar ma joogaan, dadkan waa dad duqa ah. Jabro waxaas dhahay waa cunug yar. Wallahi waxaa lay tusiyey sanadkii 2000 asoo surwaal jeans laqaayadii ma xasuutiin fadhiyo oo saas sida macaan dugsi goomanka ka soo baxeen oo meel fadhiyo oo wax saas u aqrisana aa lay tusiyey. Waa 2000, asaga cunug yar maaha. Jabro saddex maa horaas waraysanay. "How are you, Jabro?" I'm fine. How old are you? Afar magaalo ula hadlay. 3 sano iga weynaaday, 3 sano, 3 sano iga weyn, 3 sano oo iga weyn yahay. Guriceel, Guriceel asagoo ka dagaalamaya Kismaayo, Jubbooyinka, walaalaha dooxada Jubbo aa lug ka go'day. Xabad ee Mariixaan soo ridayna ku dhacda, lugtay ka goysa.